Wasiirka amuraha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay wasiirkii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisaciid. Haddaba jawaabtan maxay daaran tahay? Qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirkeeda amuraha dibadda uu soo saarana muxuu ka dhignaa? Suuragal ma tahay labadan dhinac marka la fiiriyo meesha ay wax u wadaanba inay hal dhinac tahay? Maxaase jawaabta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay lagu macnayn karaa? Soo dhawaada akhyaarta nala socota. Waxaan rabaa doodan cusub ee mar kale dib u bilaabatay ayaan rabaa barnaamijkan kooban inaan ku faaqido iyo weliba hadalka maanta uu soo sii daaya wasiirka amuraha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Meel kastoo aad jeegtaan waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Mar kale waxaan idiin soo jeedinayaa si aad xog iyo macluumaad kale oo dheeri aad u heshaan inaad ku soo biirtaan YouTube channelkan, islamarkaana aad subscribe tiraahdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka amuraha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa si la yaab leh uga jawaabay hadalkii uu kol hore sii daayay wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, kaasi oo ku aadanaa waraysigii uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waraysiga Cabdisaciid uu hore u bixiyo waxa uu ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aanay u jawaabi karin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo damaciisa baddoonnimada ah in ay meesha u banneeyaan ragga iska celin kara, oo uula jeeday sida mar kale la weydiiyey islamarkaana uu qiray inay tahay kooxda Al-Shabaab oo ah kooxaha argagixiso oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalada xoogan kula jirto. Haddaba wasiirka amuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X loo yaqaano oo horey loo oran jiray Twitter waxa uu ku yidhi: aniga oo ixtiraamaya xorriyatul qowlka, waxaa la yaab leh in wasiirkii hore amuuraha dibadda warkii uu sheegay aan maqlay ee ku aadanaa in uu yidhi in Al-Shabaab loo banneeyo saaxadda dowladda Soomaaliya haddii aanay si dhaba oo adag aysan uga hortegi karin Itoobiya. Hadalkaasi waxa uu ku tilmaamay Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mid haba yaraate ee Soomaalidu aysan aqbali karin, islamarkaana hadallada noocani oo kale ah qof mas-uula inuu ku hadlo ay ka dhigan tahay sida uu hadalka u dhigay wax aan la qaadan karin. Sidaa daraaddeedna dhammaan hadalladan ay beritaarayaan oo ay dhiiri gelinayaan buu yidhi kooxda Al-Shabaab oo hadda ah koox argagixiso oo dhibaatooyin weyn ku haya Soomaaliya. Wasiirkii hore amuuraha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali waxa uu horey u sheegay waraysiga uu bixiyey in marka la eego hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu jawaabayso dowladda Itoobiya ay tahay mid hooseysa oo aan la aqbali karin, sidaa darteedna loo baahan yahay in sida Abiy Axmed uu wax u dhigo si u dhiganta looga jawaabo. Waxa uu yidhi Abiy waa nin mayal adag oo qar iska tuur ah, sidaa daraaddeed hadallada iyo jawaabaha ay bixinayaan dowladda Soomaaliya lama aqbali karo amaba maba jiraan buu yidhi jawaabihii ku habboonaa in meesha la siiyo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii bilowgii sanadkan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xurgufta diblomaasiyadeed oo weyn ay soo kala dhex gashay, siyaasiyiinta Soomaalida ayaa iyagoo mararka qaar isku aragti ah si isku midana wax u wada ayaa haddana waxa ay mararka qaar isku qabanayeen lahjadda wax lagu dhigayo. Tusaale, Cabdisaciid Muuse oo hore usoo noqday la taliyihii hore ee amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii uu madaxweyne Farmaajo joogay, marna Villa Soomaaliya soo maamulay, mar kalena wasiirka amuuraha dibadda soo noqday, waxa uu aada u naawilaya sida uu hadalkiisa ku sheegay in Itoobiya si adag loogu jawaabo, dowladda Soomaaliyana ay bixiso jawaabo geedka go-ana oo Itoobiya taaban kara buu yidhi masiirkeeda. Waayo waxa uu yidhi Abiy Axmed ninkan la yidhaahdo ee hadda Itoobiya haya nin sahlan maaha. Marka dowladda Soomaaliyana waa inay taa fahanto oo ay ka hortagta baa la yidhi sida Itoobiya ay wax u dhigayso. Marka la fiiriyo kooxda Al-Shabaab, dadka darse amniga iyo weliba kooxaha argagixiso waxay leeyihiin dagaaladii sanad ka hor lala galay dhabarjab xoog la ayay u keeneen oo dagaalamayaal fara badan ayaa dagaalka uga dhintay, dhaqaalo fara badan ayaa uga lumay, deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen ayay lumiyeen, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u arkaya xitaa Shabaabka inaan laga hor imaan karin ayaa ku dhiiraday inay la dagaalamaan. Marka meeshii ay joogeen markaa hoos ayay uga dhaceen. Sidaas ayaa lagu falanqeynaya siyaasadda Iyo kooxda Al-Shabaab fikirka ay aaminsan tahay oo meesha ka bixi karay. Laakiin damaca Etoobiya mar kale ayuu shidaal ku shubay baa la leeyahay Al-Shabaab, oo waxay helayaan maleeshiyaad ay tababartaan ayagoo saaxadda Etoobiya nacaybnimada aada uga faa'iidaysanaya. Tan iyo marka wixii xilligaasi ka dambeeyey, arrimaha Soomaalida ee la xiriirta Etoobiya isbeddel weyn ayaa ka jiray, oo Etoobiya dadka qaar waxay u arkayaan in ay dib u soo nooleysay oo dhimbil dambas huwaneed ay shidaal ku shubtay si mar kale dabkaasi uu u qaxo ama uu u ballaarto, kaasoo u dhexeeyey in Etoobiya iyo Soomaaliya siyaasad ahaan markii horeba ay aada isku hayeen. Wax kasta hadda waxaad moodaa inay kasii darayso, laakiin siyaasiyiin fara badan ayaa markii uu wasiirkii hore amuuraha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali uu hadlay waxay ku tilmaameen in arrintan ay u eg tahay mid Shabaab dhiiri gelinaysa. Laakiin waraysigiisa oo dheeraa oo aysan dadka wada daawan waxa uu ku leeyahay: hadafka anigaan damacsanahay maaha Shabaabka, laakiin ujeeddadu waxay tahay in Etoobiya lahjad adag lagula hadlo, maadaama Abiy Axmed uu yahay nin go'aamadiisu aanay fadhin oo ay yihiin nin hadba qaadi kara go'aan dadka ashqaraar ku rida oo yaab leh, diblomaasiyad ahaanna aada u xoogan mararka qaar oo qawaaniinta caalamiga ka hor imaanaya, sida Cabdisaciid uu ku doodaya sidaas ayay ahayd. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya in badan kama jawaabin hadalkaasi, laakiin Twitterka saaka uu soo dhigay wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya ayaa mar kale lagu baraarugay, tan oo muujinaysa arrintii mar kale inay shidaal kusii shubi karayso oo ay labada dhinac suuragal tahay inay isku jawaabaan. Marka la fiiriyo gobolka, xaalad adag ayaa hadda ka taagan. Etoobiya weli damaceedii kama laaban, mar kasta waxay ku doodaysaa is-afgaradkii Somaliland ay la gaartay inuu yahay mid saxa oo sharci ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay leedahay Etoobiya waxay ka hor imaaneysaa qarannimada iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Shirar badan oo la raba dhinacyadan laisugu horkeeno waa uu fashilmay, laakiin wax kasta weli hadda waxay ku xiran yihiin galaangalka diblomaasiga ee la sameeyo. Dad fara badanna waxay leeyihiin waa isma hurto labadan wadan in mar kale ay is arki karaan. Turkiga weli waxa uu leeyahay aniga ayaa xal ka keenaya arrintan ee labada dal waa inay dhaga nugul oo jalaqsan oo wanaagsan ay aniga ugu dhegaystaan, weliba laaba duleelo. Laakiin su-aashu waxay tahay, waxaa lagu gorgortamaya waa badaha Soomaaliya, meesha la isku hayo waa halkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay leedahay innagoo ixtiraamayna qaanuunka wadamada aan badaha lahayna UNCLOS loo yaqaano ee Qaramada Midoobay, waxaan ogolnahay Etoobiya hanaan ganacsiga xeebahan inay kusoo gaarto, looma diidanaa. Itoobiyana waxay leedahay aniga marin ayaan ka kiraystay Somaliland, halkaas ayaan badda ka gelayaa, marinka istaraatiijiga ahaa ee Baabulmandab iyo sidoo kale Khaliij Cadan ayaan ku socon doonaa. Wakhtiga ayaa ka jawaabaya, balse adiga aan ku weydiiyay jawaabaha la bixiyay sidee u muuqataa? Etoobiya damaceeda sidee ku dhammaan karaa? Dowladda federaalka sidee ku qancan kartaa? Somalilandna sidee danaheeda ku heli kartaa? Jawaabtaada waa muhim, soo dhawaada.